Ee sac Gabiley lahaa wuxuu ka soo hadlaa gudaha, guduhu ka soo hadlaa, waxa gudaha ku jira ayuu ka soo hadlaa. Isaga ayaa afhayeen u ah xumaanta oo dhan buu afhayeen u yahay. Marka dadkaasi waa inay iska samraan, waa inay horta bal dowladdu dhinacay u dhaqaaqdo iyo siday u shaqayso waa in ay horta eegaan, sugaan. Maxaa loo sii cabaadaya? Waxa loo sii cabaadaya ma garanayno. Dadka Somalilandna maa la wada dareerintay? Lama wada dareerinaye. Wixii meeshan dadka maaragtay ay sharci darrada ay ku joogeen, ay meesha ku maaleen, kuwa dibadda joogeen lacagta laga siinayay, masaakiinta laga goro ee dibadda lagaga finance garaynayay, hoosta halkana ku qornay, ayna joogin, ummadiina u shaqaynay, dibaddana joogaan, lacagta dibadda loogu diray, kuwa oo dhan waa inaan la wada dareeriyo. Wixii ummadda dadka wax u qabanaya ee dadka dhex jooga ee wax u taraya waa in shaqadaa la qoro, ummadda loo qaybiya shaqada. Taasi waa halkaa. Waxa ay ka laalaadaan iminka Maayar Mooge ayay ka laalaadaan. Maayar Mooge ninkan Gabiley ka laalaada. Maayar Mooge, Maxamed Moogaa usoo halgamay dalka, oo Axmed Moogaa usoo halgamay, oo tolkiibaa usoo halgamay. Sac Gabile halkuu ku noolaa isagu markaas?
Dee Amxaar buu ahaa.
Halkuu ku noolaa? Muxuu qabanayay dadkani la sheegayo heesaa dhulka lagu soo heesu maxay ahayd? Heesu waa tani maanta lagu afgambiyey ee Sool Baray halkeed geynaysaa ay ku soo baxday ee baaba oo dhan kaga dhigtay. Heestu waxa weeyaan borbagaadka ugu khatarsan weeyaan. Waa tii marxuumkii Allah arxame Hadraawiba dagaalka halkuu kaga jiray la ogaa. Soomaad garan? Aas qaranna looma samayn, aas qaranna looma samaynayo, sida qof iska caadiya unbaa maaragta loo aasay. Marka waxa weeyaan dadka waa inaad dadka la karaameeyo oo nin kastaba karaamadiisa la eego. Ninkaa Maayar Mooge markuu meesha Sultiko uu ka qaaday siday Hargeysa ahayd.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Anigu 99kii baan tegay Hargeysa. Xumaanta yani berigaasi waxba sidan umaan kala garanaynoo reer Isaaq umaanu arkay. Waxa aan maqaaxi khayriyada meelaha ku taalla ayaa hilibgeena noo soo dhigay oo miiskeena noogu gogoynayay. Markaabaan war magaalada Hargeysa mayntanunba kaabadii biriishka inaan laysoo dhaafin halkaa dugaag baa gale unbaa loodhanayay. Inaana waa xumaan soo raagtay oo soo raagtay oo soo raagtay. Reerkaasi si xun baa loo galay, si xun baa loola isticmaalay, balaayaa maaragtay lagu sameeyey, waa lala dagaalamay, in xasuuq badan baa la gaarsiiyey, halkaa baa la gaarsiiyey. Ilaahay baa maanta faraj u keeno, sidii SSC Ilaahay faraj ugu keeno, iyagana faraj u keeno. Iyaguna dee waa inay maanta indhaha kala furaanay, si fiican u eegaan, ay ninkii wax dalka dan u ay wax u taraaya ay wax u dhiibaan. Waayo ninkan Ciro wuxuu ku jiri jiray dowladda, uu iskaga jiri jiray ilaa iyo Soomaaliya uu soo shaqayn jiray. Waa nin aqoon u leh shaqada. Marka yaanan la hoos yaacin, koronkortan hoos yaacaysa waa inay ka joogsadaan, waa in laga joojo. Protocol fiican waa inuu samaysto dadka ka kala baandeeya oo wixii dadka wax u taraya maaragtay u soo sheega, wixii kale een maaragtay qaajabujaysana halkan loo leexiyo. Taasi waa halkaas. Ina Abiib bay haystaan iminkana, ninkii Ina Abiib ayay haystaanoo qarandumiskiibu ku noqday bay dhihi. War Dhegdheer dhimato, dhulkii waa nabad. Yaa u sheegay dadkan Dhegdheer dhimato, dhulkii waa nabad, Soomaalidu isku furnaanaysaa oo meel kastaa laga imanaya Hargeysa oo shirarka Hargeysa lagu qabanaya haddeed. Dadka ha loo sheego reerkan ummadda xidhay ee ummadda maaragtay otaaska u haystay, ha loo sheego inaa Hargeysa shirarka lagu qaban doono, Soomaali wax dantooda ah in ay Hargeysa u iman karaan ay ku qaban doonaan. In shaahii la dhaafay qofka lagu xidhaayay waa in loo sheego kuwaasi. Marka ay hadal hayaan Soomaalida kale ay hadal hayaan, waad ka yaabaysaa brobagandka siday u yaqaaniin iyo balaayada siday u yaqaaniinna waad ka yaabaysaa. Naagtan la yidhaha, magaranaysaa, Goosha la yidhaha, gabadhaa Goosha la yidhaha, bikulli ixtiraam waxaan leeyahay reerkaa ay ka dhalatay naaguhu hadalkay wadaan fidnad xun baa ka dhalata, fidnad xun ayaa ka dhalatay. Gabadhaas hadalkeegu ma qurux badna, hadalkeegu ma qurux badna, dad bay isku horgeynaysaa. Waa in dadkeegu ay qabsadaan, ay yidhaahiin dowladda ka joogso.
No, no, ma qabanay, iyagaana soo daayey, xagay ka qabtaan?
Dee wax fool xun baa ka soo socda.
Dee ha ka soo socdeen, iyaguna qaar bay soo taagayaan iyagaa. Waa caynkaasay ku soconaysaa baashu haddii ay fadhiisan waayaan. Waayo waxaan adiga arkaya sac Gabiile bay qaban lahaayeen, kan kalay qaban lahaayeen, ee Badmadow baa la yidhaahdaa, waxaan meesha ka nacnacle bay qaban lahaayeen, ma garanaysaa?
Iyadoo aan loo dhaarin ayay waxaa wadaane, bal waxaynu eegaynaa siday ku beexaanto.
Markan uu ku leeyahay cashuurta lama qaadayo, cashuurta iyo hadbixinada markuu leeyahay cashuurta sow iyagu kuma nooleen dadka waxa
Dee yaa uga futa xun baynu eegaynaa. Eeg eeg, waxaan la cashuurayaba ummadda kalaa leh, soo ma ogid?
Dee haa, inta yaray ku nool yihiin inta kalaa ka badan maaha. Inta weyn baa soo halkaa shishe maaha.
Ahey.
Marka dadkii tiradiiba la isku mahay, annagaa soo saarnuu ku leeyahay, annagaa soo saarnay.
Bal beenawaaskaa beenawaasku dhalay ka war.
Waxay soo saareen iyo waxay sameeyeenba ma jirtee, ha la kala gooyo hubka, ha la kala qaato, waa kii dhulka la isla dhacayay.
Waa run.
Soo maa garan?
Ahey.
Marka waxaan leeyahay Dhegdheer dhimatay, dhulkii waa nabad. War dalka ha loo shaqeeyo, qayladana iska daa, wuxuun baa la cunay haddii la nool yahay. Dowladda ha lala shaqeeyo. Somalilandna way dhaqaaqday, Soomaali oo dhan baa halkaa iskugu imanaysa, ku shiraysa, wixii danteedaana way ka raacaysaa, wixii danteedaana way ka raacaysaa. Aqoonsigeygu maantuu dhow yahay. Taa kale waxaan kuugu daray, shalay waa anagii halka ka hadlaynay ninkii mujaahidkii weynaa ee Aadan Allaale ee Dirdhaba lagu xidhay. Markaan halka ka hadalay, markiiba ooda waa laga qaaday. Ma arkaysa? Markiiba ooda waa laga qaaday. Waxa kale oo la hadlaya
Nasab weeye, nasab, nasab. Ninkaas Soomaalinimuu halgamaya, waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Soomaalinimuu halgamayey. Waka ninkaasi sidaabuu u halgamayey. Waa ninka quraata ee keligii maaragtay City ka soo warramayey, u hadlayay, iyaga oo raggii kale ee xisbiga BB da ku jiray iyo dowladda sare raggii ku jiray, xitaa Maxamuud Mustafa Maxamuud Cumar, raggaa oo dhan raadiyo kamay sheegin, raadiyoga Etoobiya lagama sheegin arrinkii xasuuqi ka dhacay gobolka City, laakiin isaga ayaa ka hadli jiray, isagaa ummadda baraarujiyey, isagaa Xamar iyo Soomaali oo dhanba u sheegi jiray. Isagii maanta u hadlayay sidaa ayaa lagu xidhay arrinkaas. War Dirdhaba way wareegtay baa lagu xidhay, Dirdhaba Oromaa naga qaadataa lagu xidhay, Dirdhaba Ciisiya Gurguraa lahaa oo annaka naga dulgeliyaa iyaa lagu xidhay. Marka ragga waxaan la hadlayaa dowladda sare ee ku jira Ciise iyo Soomaalidaba ha noqotee, waxaan leeyahay war dhulkiinnii Oromaa la wareegtay oo dhulkiinnii qaadatay, dee hodhow toole macno ma yeelanaysiin, meelaad ka soo baxaysiin ma jirto. Waa dhulkiina iyo raggaasi waa inaa ilaashatiin. Dirdhabana hadday naga baxdo haddeeta salaamo. Dirdhaba iyo Hargeysa iyo Jabuuti Xamar way isku xidhan yihiin.
Nacam.
Way isku xidhan yihiin saddexdaaba. Waxaan kaga yaabay Oromada, waxaan kaga yaabay maanta markay ku soo galaan aqal jaarkaaga meelaha bay fadhiisaneen, gidaafaday kaa qaadayaan, Baalashahay galayaan, gaadhigay masaxayaan, markaaba eeg dib uma noqonayaan, way degayaan, ubad bay ku dhalayaan, haddeeta halkaabay degayaan, boroshinkay aasanayaan.
Waa run.
Laakiin qolada qolooyinka kale Amxaarku iyagu waa boqortooyadii baa nahay bay yidhaahiin, oo iyagu dad sii socdo Maraykan iyo dhul ku hamiye weeyaanoo surwaal gejisan unbay sitaan oo saa ugu tira taagan yihiin iyagu.
Waa run.
Oromaduse waa dirxi, siday kuu soo galaan kaagama baxayaan, way kula tegayaanba.
Nacam.
Ilaa ay dantacgabile gabadhoodii iyo wixii jinkii amaba iska wada guursadaan. Sidaaba u degayan. War Soomaaliyey, Soomaaliya meeshaa doontaba joog, ama Jabuuti joog, ama Somaliland joog, ama Soomaalida kale joog, waa inaad soo jeediin ood Oromada iska eegtiin oo il gaara lagu eego, il gaara la iskaga eego. Intaabaan leehay. Doctor Dubbado waan ku salaamay, asxaabteeni waa salaamay, wasiirkii difaaca waa salaamay. Baryahan mar waa maqlaba. Aniga baryahan igu kacsan tahayoo meeshii baana noo weydaartay. Waa kaade waan jihaatamaynaa hadda annagu jihaadka iyo halkaa before iyo after u fadhinaa. Wixii xun anu Ciisaa, wixii xun walow Ismaaciil Cumar walaa kii kuu doono waan sheegaynaa halka anana xidhana. Laakiin ninba ninkiisa xun waa inuu farta ku fuquuda. Waa sidaa way jirtaa, waa inuu yidhaah. Eeg, soo ma garan? Halkaa waxaad u joogtaa Habar Jeclay, waxaa ka joog Habar Jeclay, sidaa ma aha Habar Jeclay, dagaalka iska da iyaad halkaa maalin kasta u annaguna kuwa iyaga xun waa sheegaynaa, oo kuwa Etoobiya ku jira, kuwa Jabuuti jooga, kuwa meeshuu doonaba ha joogo, waa sheegaynaa. Ilaahay baa sidaana nagu jecel, adeecadeennuna ha noolaato, waana de uga baxay Soomaalida kale.
Aad baad umahadsan.
Laakiin intaana ka bixin, waxaan ku yidhi docteerow, karkariya mid buu dee ka yaabo oo halka ku qoslaayay iminka. Taasi waxay ahayd ninkii inanka ahayd, maxaan ku idhahay bay ahayd. Inanka ahayd baa ka yaabay buu yidhi.
Cajaayib ya mayde. Eeg, waxa weeyaan wuxuu xaadxaadhanayaa in la yidhaahdo waryaa adigu si wanaagsan buu hadla caynkan, laakiinse isma oga wixii uu ku hadlayay inay duuban tahay oo inagu before iyo after halkan aynu soo gelayno.
Maxaan Ciro eegay, wuxuu yidhi Ciro wuxuu waday 300 oo nin, 300 oo ciidana oo Xamar ka yimi oo mushaharka la siiyo any time, any minute naloo baahdana waanu keenaynaa.
Anu de weji kalaan
Tiibaa ku jirta.
Anu si kalaan dee u dhigaya arrinkaas.
Tiibaa ku jirta. Aye.
Arrinka si kalaan u dhigayaa, baliya dhegeyso.
Aye.
Ninkaas waxaan ku oran jiray dad baa daba jooga, dad baa daba joogo, sidaan dheh, sidaan dheh, markaa buu soo kala iloobi jiray. Maxaan ku idhaahey, maxaan ku idhahay buu odhan jiro, wax fikradiisii iyo maskaxdiisa aba kumuu hadlayn markaas.
Waa gartay.
Laakiin maanta wixii daba joogee yuuda daba hayn jiray sida dacwada, ma garanaysa? Maanta muu jirin, caadi buu da iskaga hadlay, caadi nin caadi iskaga hadlay.
Waa gartay.
Marka horena waa la daba joogo, libaaxa dacwadaa dabada ka gujisa, soo ma? Ya. Dabadaa laga gujinayo qolada yarare maaragtay, uu maaragtay odagu meesha sirdoonka leexsana balaaya wuxuu soo sheegayso sidaa dheh, sidaa dheh. Inaan waxaan dheh haddii lagu yidhaahdo waxbaa kaa kala halaabaya.
Haye haye.
Sidaa buu ahaa. Maanta se wuxuu iska noqday sidiisii caadiga ahayd.
Waa gartay.
Anu lama yaabinba, waa ninka wixii baa ka wixii daba joogay furtada ka gujinaya baa maaragtay malaha ka hadhaan. Waa kaa intaa baan kusoo gunaanadayahay. Waa salaamada asxaabta adeecadana Allah noo barakeeyaan leh.
Aamiin, aad baan ku salaamaya, aad iyo aad. Waa yahay, kaasina waa wasiirkii xeebaha. Waa tan iyadii oo maxkamaddii loogu dhawaaqay. Bal aan eegno.
Wuu ku guulaystay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynahana uu ku guulaystay mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud, oo labaduba ka sharaxnaa xisbiga Wadani. Qaraarkan wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2024-ka. Guddiga garsoorka: 1, Aadan Xaaji Cali Axmed guddoomiye; 2, Maxamed Cumar Geele xubin; 3, Cabdiqaadir Axmed Maxamed xubin.
War Faaraxo, aan ku ceshano walaalow.
Waayahay, taasina waa taa, waa hagaag oo taa loogu yeedhiyey wax muurana bal sugina
Xilligii doorashada iyo durbaanada doorashadu way dhammaadeen. Hadda waxaa loo dhaqaaqayaa xilligii daldhiska. Anigana de adigan maka xafiiskaygii igu yimi, waan iska shaqaysanaya, marka xafiiskaygaan fadhiisanaya markaad iga tagto shaqadayda aan la caawa iska wadanaya.
Maasha Allah. Baladeeg.
Marka qof kasta oo reer Somaliland doorashadii way dhammaatay. Qof walba shaqadii uu qaban jiray, hadduu ganacsadaha ganacsigiisii, hadduu maaragtay dowladda u shaqaynayay shaqadiisii dowladda, hadduu ahaa siyaasi danihiisii siyaasinimo, qof walba waa inuu shaqadiisii iskaga noqdaa.
Nacam, waa yahay, taasina waa qodob.